Ciyaalaa lacag ka soo qaadnay, ciyaalkaas lacagaa u dirnay oo xaalada xamar la iska ogiyey.
Aad iyo
Akademi aniga qof intaab geliyo, qof wax noo qabta male, walaa gobol walaa maamul walaa cidna cidna farin gelisa male. An waxaa is dhahay lacagta 5800 lacag ina la aruuriyo, waxaa is dhahay degmooyinka aa loo fangeliya is dhahay ani degmooyinka horteeda, maadaama anaga tartankeena u ahay lacag nama qaadno, degmooyinka loo fangeliya is dhahay.
Haddii even ay noqoto in lacagtaas aa heli weyseen, tartankan la qaban waayo, maxaa go'aana samaynaysiin, aa qaadanaysiin? Manaha garoomaa la la'yahay oo lagu dheelo tartanka.
Saasay dheheen macnaa si ay u sheegeen iyo guddoomiyaha si u sheegay oo Saacid.
Adi hadda caddeyn ma haysataa haddii lagu dhaho even hadday timaado? Soo dhawaada saaxiibayaal, Herish Sports aa naga daawanaysaan. Wareysigan waxaa maanta marti ku ah Ataf Cabdinuur Geesey oo aad u taqaanaan, weliba ciyaaryahan hore ee horyaalka dalkeena Soomaaliya soo ciyaaray, laakiin hadda macalin ah oo diyaar u ah inuu soo saaro ciyaartooy da'yar ah, kuwaasi oo qaranka iyo kooxaha dalka ay ka faa'iideysan karaan. Ataf, soo dhawow marka hore, markii ugu horeysay waaye oo wareysi aan ku kulanno.
Aad iyo aad ugu dhawaa walaalkii Budaan Cali Macow, aad iyo aad ugu dhawaa TV-ga.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa ka taagnaa in dhowr akademi tartan loo qaban lahaa, lacag laga qaatay, tartankii aan la qaban. Adigana waxaa qayb ka tahay macallimiinta tartankaas qayb ka ahaa. Marka waxaan rabnaa barnaamijkaas inaad noo sharaxdo, maxaa ka jiro, maxaa run ka eh, maxaa been ka eh?
Wallahi horta aad iyo aad u wanaagsan tahay maadaama su'aashaas ay weydiisay. Anigoo 58 academy ah, gobolka Banaadir, maamul gobolka Banaadir oo aan dhehen koob academy aan qabanaynaa, kasoo qayb gala, waa kasoo qayb galnay. Lacagaa naga qaatay, lacag intaas boqol boqol doolar lacagaa naga qaatay academy.
Halkii yani team?
Halkii team, haa. 58 team min $100 laga qaaday, lacag badan eeday.
Yaa marka fariintaas yaa ka heshay marka?
Walaa fariintaas waxaan loo sheegay aniga page soo dhigeen, Facebook pagekooda soo dhigeen. Waqtaa meesha aan tagna waxaa joogay Xasan Taaliil iyo Macalin Haaruun iyo Jibriil Xasan Fariid ayaa joogeen, asxaabta sports.
Dadkaasaa la kulanteen?
Dadkaasaa la kulanay.
Jibriil Xasan Fariid, Haaruun oo guddoomiyaha kubadda cagta ahaa, iyo Xasan Tahliil, aad iyo aad.
Iyo Xasan Taaliil. Oo meesha fadhiya oo lacag akoomis ku dhacayeen oo lacag asna naga qaaday. Okay, waxuu dhahay ciyaartooyna la diiwaan gelinaa, diiwaangelintii aan marnay, lacagihii waa dhiibnay. Muddo waxay ahayd 6 bil kahor camal ay eeday. Mar walba waxaa noola bilmina, waxaa noola lahay inuu waa la qabanaa akademiyaasha. Koob waxaa la qabtay oo iskuulaad ah, koob waxaa la qabtay jaamacad. Waqti koobkii dhamaadeen, haddana waxaa la qabtay koob oo degmooyin. Degmooyinka la qabanaa oo sii tagnaa, waxaa nimayo maxaa xal eh, maxaa sin waxay dheheen degmooyinka hortisaa bilaabeynaa. Isku aadaa noola sameeyey, isku aad waqtiga noola sameeyey, markaasaa noogu dambeysay.
Isku aadka ti waa la soo saaray tartanka.
Isku aadka tan waa lasoo saarahaa.
Okay, marka idinka ahaan akademiyaasha ma hal hal ma u tegeyseen mise group isku xiranatiin?
Laakiin dhan waa jooga meesha, waa la diiwaan gelinaa, macnaa diiwaan gelis aan u tagan waa la wacaa qof walba oo rabo lambar soo qabsa meesha la imaado. Gobolkaa tegeyna oo meesha wax madaweyn ku taala.
Marka arrintay dhacday oo nimankan tartanka ay ka gaabiyeen, maxaa samaysay marka?
Marka waa tagnay anagoo buuq ka taagan oo hadleen, group ka hadleen, qof walba waxaa la gudoomiye waa la bedeli, Sacad Bilqaa la keenaa le gudoomiye Sacad Bilqaa, gudoomiye oo waa dhiig leeyay oo sportiska. Dan maamulka meesha laga dhigay oo gobolka. Waqtaa tagna wuxuu dhahay ani iyo Kuwansheeno iyo Nuudiin Khaliif Khalni iyo asxaab badan aan meesha tagnay. Wuuna balmiyey, wuxuu dhahay hadda maamulka ku cusbay, haddaa imaado week chance alisiiya.
Sax.
Degmooyinka fiinaanka degmooyinka hortiisu ahay. Maalinta fiinaanka oo la dhihi lahaa jimcaha camal waxaa u tagnay khamiis u tagnay, ani arbaca u tagnay. Waqtaa u tagnay wuxuu dhahay chance alisiiya gudoomiyaha Xasan Wiisha la kulmaa iyo gudoomiye ale maamulka Ama oo gobolka iyo madaxweynaha kubadda cagta Soomaali Cali Shiine aan la kulmaa u dhahay, aa goomaha kasoo dhameynaa.
Gobolka. Manaha garoomaa la la'yahay oo lagu dheelo tartanka.
Saasay dheheen macnaa si ay u sheegeen iyo guddoomiyaha si u sheegay oo Saacid uu dhahay goomaha la asanaya, maadaama meesha oo jawaabtii aa ku siiyeni ilaa hadda wax jawaabna sii male. Maalin maalin sii dambeysa waqtigu qabsanaa, habeen dhexdaas ugu dambeysa groupka ka hadlay, wuxuu dhahay chance alisi godanaa la asanaya saan waay guddoomiyaha aan balansanaa Xasan Wiish aan balansanaa oo dhahay chance alisi. Ilaa hadda anina ciyaalaha lacag ka soo qaadnay, Ciyaalkaas lacag u dirna oo xaalada Xamar la iska okiyey.
Aad iyo
Akademi maana aniga qof la taabgeliyo, qof wax noo qabta male, walaa gobol walaa maamul walaa cidna farin gelisa male. An waxaa is dhahay lacagta 5800 lacag ina la aruuriyo, waxaa is dhahay degmooyinka aa loo fangeliya is dhahay ani degmooyinka horteeda, maadaama aniga tartankeena u ahay lacag nama qana degmooyinka loo fangeliya is dhahay, aan is dhahay ani.
Aad iyo aad. Okay, marka hadda idinka ahaan macallimiinta oo tartanka ka qayb galayo boqol boqol doolar bixiseen, 58 koox markii lagu dhufto $100 waxay keenay 5,800 waaye. Lacag oo ciyaar ah ma ahan. Marka macallimiinta ahaan idinka ma kulanteen?
Macalinka waa kula guduba kala hadlnay, qof walbo uu jaakadoya macnaha maxaa qof walba wuxuu dhahaa ama la khatmay gacan bidax lagu buusaa. Ana ahaantii haddaa u hadlay ama akademiya u hadlay, aan lacaga ii maqan, maadaama shaaki akademi aan wato, cid ii taabgelisin male. Ilmaha lacagta aan ka aruuriyo ah meesha wax ugu qabtaa ya lacagta almeendada, lacagta boorka iyo wixii lacagta meel.
Macnaha macallimiinta kale inay hadlaan ay diidooyin miya?
Ma waa diidan yihiin, haa. Marka ana haqa ii maqan inaan xaqiga u doodo waaye. Waqti lacagta aan dhiibaa keliya dhiibto sama.
Aad iyo aad.
Qof lacag ii dhiibto ama macalin lacag ii dhiibo ma jirto. Xaquuqa ii maqan, haqa ii maqan. Maamulka kubadda cagta gobolka Banaadir waxaa u sheegaa ina ama ina tartan noo qabtaan, ama ninka gudoomiyaha meesha Xasan Wiish inuu lacaga akademi meesha u celiyo, ama inuu koobka u qabto, naas mid leeyahay.
Aad iyo aad. Xog kale waxaa jirta oo xitaa Haaruun iyo Jibriil iyo inay arrintaa iska fogeeyeen oo wax lacag laga qaaday ma jirto, kooxuhu lacag la'aana lagu diiwaan gelinayay, boqol boqolka doolar waa la beeniyey. Adna hadda waxaad dhahaysaa $100 tiimkii laga qaaday. Marka arrintaas adi hadda caddeyn ma haysataa haddii lagu dhaho even hadday timaado?
Ha, cadeen way haystaa, ha xastaalihi lambarkiisa ku shubnay, akoonkiisa lacag ku shubnay, cadeen waa la hayaa. Lacagaha guduubka yaalaan taa lasoo diray oo xastaalihi lambarkiisa loo diray, guduubka yaalaan xastaalihi lacagaa loo diray meesha. Waqti anaa saxiix laga qaadaa fiidiyoyaalaha, anaa saxiix oo waqti ciyaartooyda ag saxiixin oo xastaalihi meesha fadhiyo waxaa kubadda cagta ay tahay.
Aad iyo aad. Marka Xasan Tahliilka ma la xiriirteen?
Xastaalihi xilka waa laga qaaday, waxaa la xilka waa laga qaaday xastaalihi, macnaa booskiisa sacada loo soo bedelay, cunugaa ka xanuunsan isbitaal oo galay, xilkii laga bedelay, dowladda sii galay alle. Kubadda cagta dhan waa ka dhex baxay, siyaasi ka dhex baxay, siyaasi uu aadaya alle.
Okay, marka maadaama Jibriil xataa meesha uu ku jiro oo asana legend ciyaaruhu aad u fahansan uu yahay, Jibriil inaan la kulantaa ma isku daydeen si arrintan loo xaliyo?
Gudoomiyaha la kulan Jibriil maxaa saacada la kulan oo na maalin balan loo qabanayo, qof qof laga soo doonayo camal ama qof qof oo ka xanaaqsan camal oo saashka loo xalina oo dhaha macnaa isbuucan jaas la sii gudoomiyaha mas arkin, shalay isla joognay anaantiin ma kula sheekaysanin, maalin walba la isqancina, ilma aabood qanciya camal noo qancina.
Okay, hadda marka meeqa macallimiin oo xaqooda diyaar u ah inay u doodaan aad tihiin mise adiga xaqaaga le u hadloosaa bas?
Wallahi macalimiin dhan waa u hadlay, afka akademi meesha ku hadlaa ani. Macnaa maadaama aan macalin la ahay ciyaarkaasna macalin la ciyaarkan eegana akademi meesha cid fan geliso ama cid taabgeliso male. Qof walba waxay iyaga soo aruuriyaan ay ku taabgelinayaan.
Haddii even ay noqoto in lacagtaas aa heli weyseen, tartankan la qaban waayo, maxaa go'aanaa samaynaysiin aa qaadanaysiin?
Wallahi aniga xaqiina waa u doodan 90 sano hadlaynaa aniga. Ilaahay gudoomiyaha oo kubadda madaxweynaha kubadda cagta ee Soomaaliya Calishiin inay ka tegeyso ama maanta ay taabanayso waa hadlaynaa aniga. Aniga waxaan u baahnay inay noo aniga koobka noola qabto, garoomada Xamar uga buuxaan, jaamacadaha faraaq waaye, konis faraaq, samuush faraaq waaye, gabdho baa la dheysinaya, maxaa wiil la dheysinaya marka? Gabdho oo qayaale waa la dheysinaya marka inay wiilasha la dheysiyo maxaa diidaya?
Aad iyo aad. Ugu dambeyn fariinta aad diraysa maxaa?
Fariinta ugu dambeyn waxay tahay gudoomiyihii Sacad iyo Jibril Xasan Fuuda meesha joogaan hadda inay koobka noola qabto oo aniga akademi meeshan waqtiga gelinayna, maalin nool weydiiyaa macalimo lacagii intay geysay akademi anaga ahaanaa maalin si isku daadeen waa daalnay iyo ciyaarka ay booni ay kanii jabaan, maalin soo qanciyeen waa daalnay macnaha.
Waa mahadsantahay.